Halgankii ka bilowday?
Halgankii halkan ka bilowday halgan aada u dheer buu ahaa, wakhti adagna soo maray. Dhalinyaro badan baa halkan ku dhimatay, uu ka mid ahaa walaalkii Cabdalle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkaygu wuxuu daba socdaa kii maanta taagan shahaadadaan ka nidhi. Waxaa garbahayga taagan waa jamaahiirtii, nimankii magaca weynaa, nimankii halganka maanta socda ee labada bilood socda bilaabay.
Nimada Somaliland meel looga soo wada jeesto, Laascaanoodna gacan bira lagu qabto, taasoo macnaheedu uu yahay aan siaan u turjumanayno in wixii jooga Laascaanoodna lagu xasuuqo, cidna aan laga soo reebin ilaa ay ku guulaysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkaygu wuxuu daba socdaa kii maanta taagan shahaadadaan ka nidhi. Waxaa garbahayga taagan waa jamaahiirtii, nimankii magaca weynaa, nimankii halganka maanta socda ee labada bilood socda bilaabay ee nagu sumay, halkaas soo gaarsiiyey, ee ilaa sarreeya gaaska Dhulbahantee ilaa aliflihii isugu keenay. Waxaan doonayaa wax laysa sheeg sixir ka daran. Dadka berigii hore qofka waalan reerkooda un baa yaqaanay. Hadda laakiin qofka waalaa mobile internet waxa oo dad baa dhegaysanaya, nin balaayaha barka dhacdo yaqaana. Dad baa xalay waxay doonaan sameeyey hadhaadigii Somaliland. Magaalada joogno waa magaalo Somaliland 15 sano sayr dhibaateynaysa. Haddaanu masaskii saarnay, ugaxamahoodii baa marba meel kasoo qarxaya, yar kasoo baxaysa. Hadhaadigii Somaliland xalay buuba ay nagu soo dhex fureen oo ay rabeen anigiyo jamaahiirtu inamadaydiiya oo aanu isku mid nahay inay shaki nagu kala geliyaan, magaca jamaahiirtana la xumeeyo oo leeyahay Fiimis Qujiyabeed baa jamaahiirtii weerartay, ciddana soo weerartay inaanu garanayniyo meesha laga soo diray iyo say u shaqaynayeen. Warkaasaanu doonayna inaanu beenino. Jamaahiirtii waa kuwan, waa kuwanay hareera taagan, kuwa kale xaggaa taagan weeye. Taliyihii booliska magaalada amnigeeda sugayana waa kan garab taagan. Waxaan leeyahay maanta xilligii nabarada la xoqi jiray ee la isugu dhiibi jiray waa kasoo aniga kuwana waxaan u arkaa in aanu mas-uulka ahay oo hooyadooda hayo, ubadkaygiyo noo shaqeynayo, nagu sameeyo darajiya sharaf iyo karaama naga mudan yihiin. Dad badan baa jiro magaca jamaahiirta inay xumeeyaan, mid walba sheeganaya jamaahiirtii baan ahay, jamaahiirtii baan ahay. Mararka qaar baa israada cidlo kaagama dhaweyn, maxaad u sheegan weyda oo u dhaweeyaana guddoomiyaha jamaahiirta. Intaas wixii ka dambeeya iyagaan hadalka uga baxaya, ciidaan uga baxayaa oo garbahayga jooga. Warkana laguwaa aniga jamaahiirtuuna nama soo kala dhexgelin, ragna uma keenno, uma qarin. Ciddii ismadu casuuntay ee barnaamijka samaynaysay iyaguna waa ka bogsadeen oo waa loo sheegay say ahayd. Iyaguna inamadaaba duulaan kuma ahayna, waxaa lagu yiri rag sirdoona baa hoteelada idiin hurdo, idiin jooga, cid baana waxaa ka shaqaysa, ciddina gacantaan ku hayna. Iyagaan hadalka uga baxay.
Horta waa salaamay golaha. Magacay waa Cige. Waxaa halkan waxaan ka caddaynaya walaashay Fihimo Quji uga caddaynaya wixii xalay soo weeraray Fihime ee soo aadiyay ama soo weeraray inaysan ahayn jamaahiirta saxda ah ee kuwa jamaahiir sheeganaya, magaca jamaahiir ku dhuumanaya, ku daba dhuumanaya inay soo weerareen. Halkan waxaa joogta jamaahiirta caadiga ee gobolka ee aasaastay, way kuwa leeyihiin. Mana ahan ciddii soo weerartay Fihimo Quuje iyo aabaheeda, ma ahan jamaahiirta. Waata kale, Fihimo iyadaa jamaahiirta, aabaheedna isagii waa jamaahiirta ka tirsan. Ninan ninkiisa ma soo weeraro. Dadka nagu dhex dhuumanaya aniga iyo Fihime iyo dadka ay jamaahiirta ku dhex dhuumanayaan, waxaan leenahay intaan gacan bira iskaga keen qaban, naga dhex baxa. Waa la salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha booliska ee amni sugidda magaalada.
Bismillah, dhammaan waa salaamaya dhalinyarada jamaahiirta ee ugu horeyso maamo Fiimo Quuje. Halkan waxaan ka caddeynaynaa dadkii xalay shaqaaqada damcaa isku dayay inay shaqaaqeeyaan amniga magaalada inaysan ahayn jamaahiirtii. Fiimo waxa weeye waxay deganeed xaafad xaafadaha ka mid ah magaalada. Waxaa gurigeeda dhabarkeeda laga riday xabado iyadoo loo sababeynayo Fiimo waxay wadataa dad sirdoon ah ee gobolka keentay oo la iskaga dhigaya jamaahiirtii. Waxyaalahaasi dadka ku dhexdoon ama daba jooga waan ognahay. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socdaan waan soo bandhigi doonaa jamaahiirtii oo kuwana nala jooga, dhalinyaradii iyo taliyahoodii. Mana aysan ahayn niman weerar ku ahaa Fiima iyo taliye Qorshe. Waan ognahay dadka ka shaqaynaya ee gobolka haraadiga ka SNM ku haray ee ka shaqaynaya inay jamaahiir iska dhigaan oo dadka weerar aan sheegayay, inta qoryo lasoo qaato, tuuto lasoo qaato, in layska dhiga jamaahiir lagu dhex dhuunto, haddaba suurtogeli mayso. Waan idin ognahay, waan idin naqaanaa, guryihiinaan naqaanaa. Intaana idinku imaan Oo aanan waxa weeye sharciga idin horkeenin, dad tole baan nahay. Waxa weeye wiilashaydi baa tihiin, ka tanaasulaad odhan lahay, ka tanaasula, ka tanaasula. Haddaadan ka tanaasulin, waddada ee leeda waa taqaanaa, aad mari doontaan.
Halkani waa taallada shuhadada loogu magacdaray ee magaalada Laascaanood, xilliganna ah meesha ugu caansan. Dhowr dhallinyaro ayaa halka naftooda ku waayey iyagoo u halgamaya aayahooda oo islamarkaasna ay beegsadeen ciidanka Somaliland. Waxaa ka mid ahaa Cabdalle oo hadda halkaa sawirkiisa ka muuqdo. Waxaa ila jooga Foosi oo ah Cabdalle walaalkii. Ee Foosi, soo dhowow, bal waxaa nooga sheekaysaa halkan halgankii ka bilowday.
Halgankii halkan ka bilowday halgan aad u dheer buu ahaa, wakhti adagna soo maray. Dhalinyaro badan baa halkan ku dhimatay. Uu ka mid ahaa walaalkii Cabdalle, Cabdalle Maxamed Xirsi, oo isagoo calankiisii halkaas sudhaya uu ku geeriyooday, madaxana laga tugtay, ciidamada Somaliland ka tugteen.
Waa tahay. Maxaa Cabdalle ka xasuusataa oo nooga sheegi kartaa, nin noocee ah?
Cabdalle wuxuu ahaa nin horta aad u da'yar buu ahaa. Aniga dhowr qof baa noo dhexeeyey. Nin aad u da'yar oo ehlu cibaada buu ahaa. Galabku dhimanayey waxaa caddayd kuwa wiilal masaajidka ay ku wada tukadeen baa noo caddeeyey. Markaa wiil ehlu cibaada buu ahaa, dhallinyara da'yarna buu ahaa. Isagoo calankiisii sudhayana waa lagu dilay.
Habeenkii marka waxay ahayd markii uu bilaabanayey kacdoonku?
May, markuu kacdoonku ayaama socdaa ayuu Cabdalle dhintay.
Haye.
Laakiin
xilli bay ahayd, seese u dhacday?
Waxay ahayd goortuu dhintay 30-kii bishii, 31-kii bishii Disembar.
Isagoo calanka suray.
Isagoo calanka suray, weliba galabnimay ahayd, iyadoo galabkaasuna aan xitaa dhallinyaradii meydkiisii qaadaysay aada loo sii xabadeeyey, maskaxdiisii halkaa kaga soo horreysay, uu aadna u dhigbaxay. Markuu lasoo toogtay ee xabaddu ku dhacday, xabad weyn bay ahayd, maskaxdiisii way ka soo horreysay. Markuu dhul ku dhacay, dhalinyarada suraada qaadana waa la xabadeeyey, isagoo aan halkan la dhaafin bay naftu ka dhacday. Madaxuna waa soo maskaxdiisi waa soo daadatay, madaxuna markii la meedhiyey aad buu u baalkaysnaa, u dilaa.
Isaga kaliya walaala kula dhashay?
May, wiilal kale way la dhasheen walaaladaya.
Haye. Adee hadda calankii baa kuu xidhan, madaxa kuugu xidhan, tuutana waa sidataa. Maxaa u halgamaysaa?
Waxaan u halgamayaa walaalkay iyo walaaladay iyo saaxiibadaydii kale ee halka halgankay ku dhinteen inaanu ku wada dhimanno. Oo keliya waxaan kaga samri karnaa Somaliland oo ka baxday magaaladeeda iyo gobolladeeda. Waxaan u halgamaynaa inta mid naga nool yahayna waa intaa. Mowqifkayaduna waa Somaliland oo ka tagta gobolladeeda. Waanu dadkeediina kaga samranaa, una halgamanaa inta mid qof naga nool yahayna waanu u halgamanaa.
Maxaa aad doonaysaa dhalinyaro ahaan Laascaanood inay see noqoto?
Waxaan doonayaa Laascaanood inay noqoto magaalo amniga ee dadkeeda xukumaan. Laascaanoodna way tashatay, garaadadoodii, dhallinyaradoodii waa wada tashteen. Waxayna doonayaan magaaladooda iyagu gacanta ku dhigtaan, amnigooda ka taliyaan. Magaalada in badan bay bilaamni darro ahayd, dad badan lagu laayey. Kaas sidaa weeye.
Maxaa Cabdalle iyo adiga hadda iyo dhalinyarada kaleba idin soo kiciyey oo keenay inaad ku bannaan baxdaan Soomaaliya?
Waxaana kiciyey amni darrada iyo dadkan la iska laynayo maalin walba la dhahayo hebel waa dhintay, Ilaaha u naxariisto. Aan dee ciddii iyadoo weliba gobolka Sool dadkii ciidankii ugu badnaa Somaliland joogeen, haddana keliya maalinta qofka, maalinta habeenka qofka la dilaya waxaa caddayn u ahayd habeenka ciidanka ugu badan baa la keeni jiray. Qofkii ma la dilay, ciidanka dadki ma ku soo yaaceen, ciidanku dadki waxay ku samayn jireen, qofkii ma is yidhahdeen soo qaada, dhakhtar geeya, ciidankii baa xabadayn jiray. Waa si waayo waxay doonayaan qofku si naftu uga dhacdo oo waa dhaawac tir ay ku wadeen dadka.
Maxay tahay marka waa fariinta u direysay dadka reer SSC iyo dadka kale ee Soomaaliyeed?
Dadka fariinta SSC u diray waxay tahay in annaga halganku uu mid naga wada yahay gobollada SSC. Dadkana caalamkana waxaan u sheegayaa in annagu aanu halgamano magaaladeedii oo lagu soo duulay iyo gobolladeedii. Waxaan keliya u halgamanaana waa nin magaaladiisii lagu soo duulay baan nahay.
Waa mahadsan tahay.
Nimada Somaliland meel looga soo wada jeesto, Laascaanoodna gacan bira lagu qabto, taasoo macnaheedu uu yahay aan siaan u turjumanayno in wixii jooga Laascaanoodna lagu xasuuqo, cidna aan laga soo reebin ilaa ay ku guulaysanayaan. Laba xubnood oo waftiisa sare ay ahaayeen oo saraakiisha ciidamada ugu sasareeya haysta, Maxamed Axmed Nildhaho iyo Tabsade. Marka ragga halkaa yimid halkaasi ahaayeen oo ah delegation ka socda dowladda Etoobiya magaceeda ku socday. Annaga hawshan marna qabiil uma aragno inay ku lug leedahay, laakiinse Koley Muuse iyo wixii la halmaalaa way jecel yihiin xaajadatan in loo rugo inay qabiil isu beddesho. Waana u jeeday kuwo mucaaradka xisbiyadooda ah oo iyaga laftigooda maanta u hadlayey inay ka wada midaysan yihiin xasuuqa dadka rayidka ah ee reer Laascaanood, iyagoo ku eedeyn u isticmaalaya in qarannimada Somaliland meel looga soo wada jeesto, Laascaanoodna gacan bira lagu qabto, taasoo macnaheedu uu yahay aan siaan u turjumanayno in wixii jooga Laascaanoodna lagu xasuuqo, cidna aan laga soo reebin ilaa ay ku guulaysanayaan. Kulankaas wuxuu ku saabsanaa bal siday xal ugu heli lahaayeen. Laba arrimood un bayna weydiinayeen: inaanu xabad joojin aanu raalli ka nahay una diyaar u noqonayno, iyo inaanu nabad iyo wada hadal aan rabno inaan xaajada lagu dhameeyo wixii nagaga aadanaa. Labadaasna waa u sheegnay annagu inaan xabad joojin mar kastaba aanu diyaar la nahay, wada hadalna in xaajooyinka lagu dhameeyo aanu diyaar u nahay, nabadna maanta annagu cidda u diyaarka ee raba aanu nahay, cidna aanaan ku ahayn. Marka iyagana intaasaan la wadaagnay, waana isla qaadanay. Laba xubnood oo waftiisa sare ay ahaayeen oo saraakiisha ciidamada ugu sasareeya haysta, Maxamed Axmed Nildhaho iyo Tabsade. Marka ragga halkaa yimid halkaasi ahayn oo ah delegation ka socda dowladda Itoobiya magaceeda ku socday. Waa noo sheegay inay la kulmeen, laakiinse detail anaga dee maanaan weydiin, mana kumana habboona iyana inay nala wadaagaan waxyaagaa ka soo qaateen. Hadda waxay u socdeen dhankayaga inay ka helaan aragtida ku aadan xabajoojin iyo xaajada ka aloosan Sool sidii nabad loogu dhammayn lahaa wadahadalkeed. Taana waa la wadaagnay, intaan horena u sheegnay ma haddana iyagana u sheegnay in xabajoojintaas ay maanta cid kastaba dana ay u tahay. Mar kastana annagu aan nabad rabno, dhig daata iyo ummad kale oo inaga dhintaana aysan xal ku jirin. Waa haddii la garto, haddii la garan waayana dee saas ma soconaysaa. Codsigeena markaas wuxuu ahaa dee inta ciidamadaasi ay joogaan deegaanadayada inay adkaanayso xabad joojintu, wadahadalna aysan suurtagal noqonaynin. Anu hadda ma odhanayo hebel baa u xilsaaray, laakiinse koley dee maadaama iyaguna degaankana yihiin, saameyn badanna ku yeelanayso colaadana laga yaaba inay soo gaadho, dee iyaga laftigoodu waa isdiri karayaan inay isu xilqaamaan bal inay xaajada waxay ka geysan karaan ka geystaan. Qasab ma aha cid kastoo hawsha soo gasha inay cidi soo dirto, qof kasta waajibka ka aadansan inuu ka qaato weeye. Annaga hawshan marna qabiil uma aragno inay ku lug leedahay, laakiinse koley Muuse iyo wixii la halmaalaa way jecel yihiin xaajadatan in loo rugo inay qabiil isu beddesho. Waana u jeeday kuwo mucaaradka xisbiyadooda ah oo iyaga laftigooda maanta u hadlayey inay ka wada midaysan yihiin xasuuqa dadka rayidka ah ee reer Laascaanood, iyagoo ku eedeyn u isticmaalaya in qarannimada Somaliland meel looga soo wada jeesto, Laascaanoodna gacan bira lagu qabto, taasoo macnaheedu uu yahay aan siaan u turjumanayno in wixii jooga Laascaanoodna lagu xasuuqo, cidna aan laga soo reebin ilaa ay ku guulaysanayaan. Waana tay maanta ku wada midaysan yihiin kolay siyaasiyiinta ugu sasareysa dhanka waqooyiga, oo taas weeytaan fariintan hadda ka helaynaa. Dadka kana dee waa dadkii Ilaahay ku umay, waa ummad Soomaaliyeed. Soomaalina ma dee koley hadda weli may gaarin heer ka baxsan deegaanka kan iyo intii usoo gurmatay oo isla deegaankan ka soo jeeda. Laakiinse haddii dagaalku sii socdo, waa sii saameyntiisa waa badanaysaa. Annagu ilaahay hadda meelaan duulaan ku qaadnay ma jirto, nabad baan ku fadhinaa. Xabad waxay ka dhexdhacaysaa waa Laascaanood weeye. Madfuc wuxuu ku dhacayaa waa ubadka iyo baalka iyo haweenkayga weeye. Madfuc wuxuu ku dhacayaa waa masaajidadeeda weeye. Dee haddii intaa la garan waayo, walaalo, degaankayga dhulkayga iga tag, dagaalkana halkaa la sii gaadhsiiyo oo sii socdo, dee saameyn kale oo intaa weyn buu yeelanayaa dhulal badan oo kale oo.